سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن سللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 39aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 208 kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu la hadlayaa dadka islaamka amba muslimiinta. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyihi, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamka iyo isdhiibidda iyo hoggaansiga Rabbi aad u hoggaansamaysaan, kaafatan xaal aad tihiin kuwii dhan, idinkii oo dhan gala buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidee loo gelayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi, war islaamnimadii gala oo idinkii oo dhammaystiran gala, idinkiioo markaa afkaha ka sheeganina, idinkiioo markaasi uurkiinana wax kale uu ku jiro. Waxaa la rabaa af iyo uur dhinac walba inaad markaa islaamnimada u gashaan. Waxaa la doonaya in islaamkani xaqiiqa idinka noqdo, axkaamtiisii iyo sharaa'icdiisii siduu u dhammaa inaad islaamka gashaan. Maaha inaad qaadataan qayb qaybna aad ka tagtaan, salaadii inaad oggolaataan, sakadiina aad diidaan, axkaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qawaaniintii uu dhigay inaad dhinac ku saydhaan, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bar ka midan inaad qaadataan. Rabbi wuxuu leeyihi, war islaamnimada gala kaafatan, idinkoo dhammaystiran, qof muslim ah oo islaamnimadii wada cabiray oo islaamnimadii siday ahayd uga soo baxay noqda buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, axkaamtii oo dhan ooga. Laakiin haddaad islaamnimadii in qaadatid, qaybna aad ka tagtid, aad noqotid mid aan ballan lahayn, mid beenaalo ah, mid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xurmada u yeelay maal islaameedba aan u badbaadinayn, islamarkaana aad xaggana yar tukatid ood yar cibaadaysatoo daacaysatid, waxaagu wuxuu noqonayaa wax la'aan. Ilahay wuxuu leeyahy, sidan daaya, kor iyo hoosba islaamnimada wadagala buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad leedihiin col iyo cadow. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaytaan, shaytaan tallaabooyinkiisa ha raacina. Shaytaan baa wax idiin sahli, shaytaan baa idiin kala fudaydin, shaytaan baa idinka kala daadin. Rabbi wuxuu leeyahy, walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaytaan, shaytaan duruqdiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raacina. Maxaa le innahu shaydaan lakum idinka caduwun, col buu idiin yahay, mubiin, colnimadiisu ay caddahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadowgan yacni colka idiin ah, aan idin hambaynayn, aan idiin tudhayn, cadowgan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi ha isku gacangelinina, waxa uu idiin tilmaamayana ha ka aqbalina. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh liin intuu sidaa u jeexay ayuu wakaa jidkii Ilaahay isagiioo toosan, waddoon yar buu ka garab jeexay. Markaasuu yihi, kuwana waa duruqdii amba waddooyinkii shaydaanka. Markaa mu'minka waxaa la doonayaa uun Ilaahay dariiqiisa inuu qabsado, shaydaankana kiisa inuu ka tago. Waxaa tahay bini aadmi, ma tihid malag. Waa shaytaan baa kaa Sayid caleeyey, shaytaan baa kaa badiyey, shaytaan baa dhinac kuugu legday, wuu ku bariiqiyey. Maxaad samaynaysaa? Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi, fa in salaltum, haddaad simbireexataan, min bacdi maa intii dabadeed jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, xaqii iyo islaamkii intuu idiin yimid ka bacdi haddaad yar simbireexataan, faclamuu, ogaada, ana Allaha Allah casiizun, alle cid walba ka adag inuu yahay.
Xakiimun, Alla shay walba halkuu ku habboonyey dejinayay inuu yahay ogaada. Ilaahay xoog buu leeyey, cid walba uu ku muquunin. Ilaahay waa xakiim, shay walba halkuu ku habboonyuu og yahay. Marka intaad Ilaahay u toobad keentid, u soo gurya laabo, hana ku sii taagmin dembigii iyo qaladkii aad ku jirtay. Fa in salaltum, haddii aad simbiriixataan ood bariiqataan ood ka weecataan waddadii toosnayd, min bacdi maa intii dabadeed jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa iyo xaqii, faclamuu ogaada ana Allaha Allah casiizun inuu yahay Alla cid walba ka adag, xakiimun Alla shay walba halkuu ku habboonyay dejinayay inuu yahay ogaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, Ilaahay cid cajsi gelinaysaa ma jiro. Ninkii caasiya ee amarkiisa qaadan waaya isagaa ka aargoosan doona. Waa xakiim, abuurkiisa iyo suncadiisaba waa Alla xakiimo weeye. Rabbi wuxuu leeyahay hal yanduruun, kuwan gafaya ee dembaabaya ee xaqa loogu taaglaayey Quraysh iyo gaaladu, hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ya'tiyahum allaahu, Ilaah inuu u yimaado mooye wax kale may sugayaan. Fii dulalin, had dhexdii uu ugu yimaado, min alqamaami daruur ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaado mooye wax kale miyay sugayaan. Wa qudiya, oo la xukmiyo, alamru amarkooda la xukmiyo, laga faraxasho oo la dhammeeyo mooye wax kale miyay sugayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Wax kaleba ma sugayaane, ilaa an ya'tiyahum Allah, Ilaahay inuu u yimaado oo fii dulalin hadh iyo hoos dhexdii min alghamaami daruur xaggeeda Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu yimaado, waalmalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaado, oo waqudiya la xukmiyo, la dhammeeyo, laga faraxasho alamru arrinka mooye wax kale miyay sugayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safaa, Ilaah baa iman maalinta qiyaame, malaa'igtuna way iman. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisii buu kala bixini, wuu xukumi, maxkamadiisii buu dhigi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa addoonkii Rabbi intuu soo hor joogsado, Ilaahay baa xukumi, Rabbi baa imanaya, malaa'igtii baa iman. Waxaa imanaya saa'iqun wa shahiid, mid jiidaya ina Nebi Aadan, iyo shahiid mid ku marag furaya oo leh Rabbow waa kan wuxuu soo shaqaystay, waa kan waxan baan ka soo qoray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahna wuu iman doonaa, malaa'igtuna way iman, laakiin maalintay Rabbi iyo malaa'igtu yimaadaan waa maalinta qiyaame. Maalintaana wa qudiya alamru, arrinkaba waa laga faraxalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariiqun fi ljanna, kooxna jannaduunbuu geyn, wa fariiqun fi saciir, qolana naar huraysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guri doonaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay hadday maanta wax fahmi waayeen, miyay sugayaan? Wax kale ma sugayaan ilaa Ilaahay inuu u yimaado qiyaamuhu maxkamadiisii taago unbay sugayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ila Allahi, ilaa xaggii ayaa turjacu loo celin alumuur, arrimada oo dhan Ilaahay xaggiisa ayaa loo celin, Rabbi xaggiisaa loo wada laami. Rabbi wuxuu leeyahay sal weydii Nebi Allow Bani Israa'iila, carruurtii Nebi Yacquub waxaad weydiisaa kam inta aan aataynaahum siinay min aayatin mucjiso iyo aayad bayinatan cad eenay waxbana ku qaadan, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rogay. Sal weydii Bani Israa'iila, carruurtii Nebi Yacquub, kam inta aan aataynaahum siinay min aayatin mucjiso iyo calaamo bayinatin cad. Ilaahay 9 aayadoodoo waaweyn ayuu Nebi Muuse qura ugu soo dhiibay. Ilaahay Nebi Ciisena wuxuu ugu soo dhiibay intaasoo mucjiso. Haddaba intaanu mucjiso iyo aayad Bani Israa'iil tusinay bal weydii buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana maca daalik kafaruu, way gaaloobeen, walam yu'minuu, xaqiina may rumayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba kuwana haddii ay islaami waayaan, hadday xaqa rumayn waayaan, hadday Rabbi oggolaan waayaan, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah waxay la mid noqonuun Bani Israa'iil. Waman ruuxa yubaddil badala nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa ninka badala, min bacdi maa jaa'athu, intay u timid ka bacdi, fa ina Allaha Allah shadiidu alciqaab, xanuujintiisu alla ay daran tahay weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa yubaddil dooriya nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii ayuu bedelay, oo muxuu ku bedelay? Halkuu Ilaahay ugu shukri niqilaa ayuu bilkufri.
Gaalnimuu ku bedelay, juxuud buu ku bedelay, dafiraad uu dafiray, min bacdi maa jaa'athu, intay xaqii uu u yimid ka bacdi. Fa ina Allaha, Allah, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu macbuud ay darantay weeye, waa alla xanuunintiisu ay adag tahay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xanuunin doona. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxu uhi suyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii addunyaa hoosaysay ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan, min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow alla ka baqay ayaa fowqahum dushooda iyo dhaladooda ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wallaahu Allah yarsuqu wuxuu arsaaqi man ruuxii yashaau uu doono biqayri xisaabin, xisaab li'i ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqi doonaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku tilmaamayaa in nimanka gaalada ah ifkan adduunyadu ay cajabgelisay, weliba mu'minkiibuu ku dheeldheeli, axadkii tukanayey ee runta sheegayey ee muslim islaameed ahaa ee xaqiiqadiiyo iimaanka ogola ayuu ku dheeldheeli, waxbuu ku tilmaamay. Markuu arku leeyay waa kankii iimaanka sheeganayey, waa kankii buu leeyey, waa kankii caynka ahaa. Adiga arkay imakaba dhallinyarta weliba dhibta faraha badan leh xagga dhallinyartay ka jirta imanka. Waxaad arkaysaa iyadii qofkii intuu qaatay dhaqan kale, intuu qofkii qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii waxaan ahayn uu ka tegey, dhaqankiisii uu ka tegey, diinkiisii uu ka tegey, ayaa haddana wuxuu u arkayaa inuu isagu ilbax yahay. Xalay gaal buu ku dayday, raan buu samaystay, qadaad xiir buu noqday, Ilaahay iyo diinkuu caayaya. Markaasa haddana weliba wuxuu isku arkaya inuu quman yahay. Marka la yidhaha waa sidee, wuxuu sheeganaya ilbaxnimo. Waxaad aragtay isagu islama yaabana, isagiioo dariiqa socda oo sacabka dhacdhacda ku haya oo tumanaya ayaa leeyahay maxaa dhacay, waa fanaan uu heesayaa baad leedahay. Markaas uu mirqaansan yahay, uu mirqaansan yahay, uu shabaqsan yahay, isagu dhegtuu gashaday. Laakiin nin mu'mina hadduu soo koro wadaad oo isagoo qur'aan akhriyaya, waa goormuu isla hadlay buu leeyahy, goormuu isku dhuftay, sababkii wadaadaana waashay. Isagu markuu isla hadlayey ee uu wax kale akhriyaya muu isla yaabanayn, laakiin kani markuu qur-aanka akhriyey wuu la yaabayey. Hal ilbaxnimadii baanay ahayn soo maaha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay in suyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii addunyaa hoosaynta badnayd. Wayaskharuuna waxay ku dheeldheelayaan oy wax lagu ciyaaro ka dhigan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Waxay la micnatay aayaddu aayaddii Rabbi uu lahaa ina aladiina kuwii ajramuu dunuubta waaweyn falay kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waxay ahaan jireen kuwa mu'miniinta ku qosla ka riwaayadsada. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay adduunyadu saan hadday tahay aakhiro sidaa noqon mayso. Waaladiina kuwa ittaqow alla ka baqay ayaa fowqahum dushooda ahaadoo ka sarrayn yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wallaahu allahna yarsuqu wuxuu arsaaqi man axadkii yashaa uu doono biqayri xisaab, xisaab li'i ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arsaaqayaa. Rabbi wuxuu leeyahay kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan keliya ayay ahaayeen. Maxay ummad qura ku ahaayeen? Islaamnimada iyo iimaanka ayay ummad qura ku ahaayeen. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan keliya ayay ahaayeen, islaamnimada ayay ummad qura ku ahaayeen. Fabacasa allaahu Ilaahay wuxuu soo diray annabiyiina nebiyo mubashiriina, iyagoo nebiyadaasi u bushaaraynaya oo farax gelinaya, wa mundiriin iyagoo u digaya. Waxay ayaddani tilmaamaysaa Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Nuux intii u dhexaysay waxay ahaayeen say culammadu ku tilmaamaan 10 qarni. Intaa haddaba waxay ahayd in dadku ay ahaayeen dhammaantood wada muslimiin, Ilaahay bay oggolaayeen, xaqiisay ayay xaq ka dhiganayeen, way toosnaayeen. Laakiin ummaddii Nebi Nuux loo soo diray ayuu ka bilaabmay baadilka iyo xaqdarrada iyo sanabi caabudku. Deetana Ilaahay Nebiyullaahi Nuux buu u soo diray. Halay nebi rasuulkii koowaad ee Ilaahay uu soo diraa Nebiyullaahi Nuux buu ahaa si uu ummad ugu digo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy kaana waxay ahaayeen Annaasu dadku ummatan ummad waaxidatan keliya. Iimaankay ummad qura ku ahaayeen, fidrada toosan bay ummad qura ku ahaayeen, laakiin way iskhilaafeen, waanay murmeen, sanabiyay caabudeen. Fabacasa allaahu, deeta Ilaahay wuxuu u soo diray annabiyiina nebiyo, nebiyadaasoo mubashiriin, farax gelinaya oo u bushaaraynaya inta mu'miniinta ah ee raacday ambiyada, wa mundiriin, nebiyadaasi oo digaya inta iyaga raaci weyday ee xaqa loogu taag waayey u digaya. Wa anzala, Ilaah wuxuu soo dejiyey macahum, ambiyadaa macooda wuxuu soo dejiyey alkitaaba kutub, bilxaqi, xaqnimo ayuu la soo dejiyey. Waxaanu u soo dejiyey Rabbi kutubtaa waa liyaxkuma inuu kala xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda, liyaxkuma inuu u garsooru kala bixiyo bayna annaasi dadka, oo fiimaa kii uu ku kala bixiyo ikhtalafuu fiihi ay isku maandhaafeen ee ay isku diideen bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii ay isku qabteen ay qaarna xaqii aqbaleen, qaarna baatil ay wax ka dhigteen, si ugu kala bixiyo. Wama ikhtalafa, ismanay khilaafin, fiihi kaa xaqnimadiisa iskumay maan dhaafin oo iskumay khilaafin, ilaa waxay iskhilaafeen uun ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Ilah subxaana wa tacala wuxuu leey wama ikhtalafa isma khilaafin, fiihi xaqa iskumay khilaafin, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey min bacdi maa intii dabadeedunbay iskhilaafeen, jaa'athum ay u timid albayinaatu xujooyinka cadcad ay u timid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo nimankani markii horeba ismay khilaafin. Rabbi wuxuu leey wama ikhtalafa ismay khilaafin, fiihi xaqa iskumay khilaafin, ila aladiina kuwii unbaa xaqa isku khilaafay uutuuhu la siiyey xaqa min bacdi maa intii dabadeedunbay iskhilaafeen jaa'athum ay u timid albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa. Xaqii oo cadi markuu u yimid, kutubtii markay u timid unbay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafayeen? Xaq baaba yimid. Waa baqyan xasad iyo xiqdi baynahum dhexdooda ahaaday. Aqoon markii la helay, halkii aqoonta ay wax ku kala bixin lahayd ayaa aqoontii waxay sababtay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala inay iskhilaafaan. Waxay isku khilaafayaanna waa baqyan, waa xasad iyo xiqdi baynahum dhexdooda ahaaday awgeed. Fahada allaahu, ilaah wuxuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey lima ikhtalafuu fiihi wixii ay isku maandhaafeen oo min alxaqi xaq ah ayuu Ilaahay mu'miniintii ku hanuuniyey biidnihi doonistiisa iyo idankiisa awgeed. Wallaahu allah yahdii wuu hanuunin man ruuxii yashaa'u uu doono ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan ayuu ku hanuunin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay iyana tilmaamaysaa nimankii mu'miniinta ahaa waa la dhibay, gaaladii baa dhibtay, Bilaal baa la soo qaaday halkan, dhulkaa la jiidjiiday, markaasaa dhagax weyn shafka laga saaray, markaasuu leeyahay axadun axad. Halkan Khabaab ibnu Arad baa la soo qaaday, Islaam baa cadaabaysa, Sumaya way shahiidnimo qaadatay, Camaar aabbihii Yaasir wuu shahiidnimo qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniin an tadkhuluu inaydun geli aljannata janno, walamaa ya'tikum isagoon idiin imanba mathalu aladiina kuwii tilmaantooda khalow tegey min qablikum idinka hortiin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa sidii Khabaab ibnu Arad uu nebiga ugu yimid, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu ugu yimid oo harkii Kacbada jiifa. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, alaa tadcu llaha lana, Ilaahay miyaanad noo baryeyna? Alaa tastansir lana, Ilaahay maad noo gargaar weydiisida? Miyaanad arkay sida lanoo gelayo saanu u silcnay u darxumaysannay? Nebigu wuxuu idhi waad degdegaysaan buu idhi. Ummadihii idinka idinka horreeyey mid ka mida inta la soo qaado ayaa miishaar madaxa inta laga saaro ayaa laba loogu kala dillaacin jiray. Arrintaasi iimaankiisa kamay celin jirin. Inta la soo qaado ayaa gafeedh naara loogu feedhi jiray. Arrintaasi iimaankiisa kamay celin jirin.
Idinku waa degdegaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay intuu arrinkan taam yeelo ayaa wax kalood ka baqaysaan uuna jirayn ila Allah, Ilaah keligii inaad ka baqdaan mooye. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu, inaydun geli, aljannata, janna, walamaa ya'tikum, isagoonu idiin iman, mathalu aladiina, kuwii wixii ku dhacay oo kale, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin. Oo yaa Rabbi, maxaa ku dhacay? Masatum, waxaa taabatay, alba'saa'u, balo, wadaraa'u, dhib, wasulsiluu, waa la gelgelay, xataa yaquula, ilaa intuu yidhiba, alrasuulu, rasuulkii Ilaah soo dirtay, iyo waaladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, maciisa, mataa, waa goorma, nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu. Halka rasuulkii dhammaaba uu leeyahy Ilaahay goormuu noo gargaari. Xanuunka iyo dhibta halkaas arrinku u gaadhay waad qiyaasi karaysaa. Masatum, waxaa taabatay, alba'saa'u, balo, wadaraa'u, dhib, wasulsiluu, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa intuu rasuulkiiba yidhi, iyo waaladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, maciisa, mataa, waa goorma, nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu uhi: alaa, waar hooyay, ina nasra Allah, Ilaahay gargaarkiisu, qariibun, mid dhow weeye, ee ha degdegina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idiin gargaari doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.